Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, oo safar shaqa ku yimid gobolka Hawd. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa soo kormeeray goobo ay ka mid yihiin jeelka Balligubadle iyo maxkamadda gobol degmo ee magaalada Balligubadle. Waxaana guud ahaan xaaladda gobolka warbixin ka siiyey wasiirka maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac, iyo badhasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide.
Hore waxaan soo dhaweynaa wasiirka cadaaladda oo maantana soo booqday. Wasiir, aad iyo aad baan kusoo soo dhawow oo gobolkaaga ku dhalatay, soo dhawow baan ku leenahay.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah ama guul weyn noo ah, waxaa halkan nagu soo booqday oo noo yimi wasiirkii wasaaradda cadaaladda. Mudane wasiir, aad baanu kuugu mahadnaqaynaa imaatinka aad noogu timi gobolka Hawd. Aad bay sharaf weyn noogu tahay inaad saaka soo booqato gobolka Hawd, aad noogu timaado. Aad bay sharaf weyn u tahay in aad eegto wasaaraddaada cadaaladda, jeelka iyo maxaabiista ku xidhan iyo ciidanka jooga iyo beertooda iyo waxqabadka fiican ay muujiyeen. Xaqiiqatan waxaan isleeyahay ciidanka asluubta ee Balligubadle ama Hawd wuxuu leeyahay abaalmarin dheeraada.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa isna dhankiisa ka mahadnaqay sida loogu soo dhoweeyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Anigu bishii February dhammaan xabsiyada dalka oo dhan waxaan ku marnay kormeer oo laga reebay gobolka Hawd, magaalada Balligubadle ka Salaxley, inkastoo wixii aan ugu talagalnay aan siinay, laakiin aanan indhaha ka qaadan. Oo imika alxamdulilah 120-ka cishee dambe aan ku bilownay Balligubadle inaan haddana dib u fiirino oon doonayno in wixii ka dhimay rinjiyeen iyo wixii dib u habeen, rehabilitation lagu sameynayo, aan xabsiyada o dhan ku sameyno, insha Allah bismillahi kariim. Waa sidaa sheegtay Barasaab, gobolka Hawd ciidanka asluubta waxay qabteen waxqabad muuqdo. Iminka beertii si wanaagsan bay u faleen. Waa waxna lagu farxo, waana waa abaalmarina waanu siinaynaa, waana u haynaa waxqabadka ay qabteen. Wixii aan la qabanayna insha Allah waan la qabanaynaa. Gobolka o dhanna waan u mahad celinaa.
Maxamed Shiciir Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.